Haddaba neersiista micnaheeda inii sheegayaa. Ninkaan neersiista ma ahan, neersiistana uma dhawaa. Qaldan aniga maxay tahay waxaan buuqana iga degin, maxay tahay mushkiladana iga haraynin, ilmahaygii mana la jooga mana caafimaadkeedana waxa weeyaan iyadoo qaabisha dhibaatadan haysato in ay iska daaweyn karto.
Caafimaad maxaa.
Maxkamad dib la iigu soo celiso layguma wareejinayo aniga toos. Waxaa leeleeyahay qof dad. Waraxmatullahi wabarakaatu, ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashayn Rumi Channel oo inala albeyd beytakum walbinta bitakum. Gabdhahayga see ii tihiin, ma fiican tihiin? Xaaladiina ka warama, axwaashiina ka warama. Waxaa u malaynayaa qof walba inuu meeshiis uu ku caafimaad qabo, sa anigoo meesheed ugu caafimaad qabo. Ilaah ayay mahadda u sugnaatay. Videogan video waxa weeye aan si dhaqsile ku duubaayo, waqti yar ayaan haystaa, waqtigaa yaraan rabaa inaan boobsiyo, kabacdan meesha aan ka cararo. Videoga wuxuu quseeyaa dee gabadhan arrinteeda. Waxaan ka hadlay nolosheydaba hal mar baan ka hadlay. Hani, gabadha America degan, maxaan ku rahdaa, social media muddo hadda 5 bilood ilaa 4 bilood haysata. Anu ayaamihii ay soo baxdaan hal mar ka hadlay, kabacdina kama aanan hadlin. Intaa waa arkaya, xataa TikTok ugama hadlin, haddii Ilaah idmo YouTube ugama hadlin, totally ba aniga indhaha un baan ka fiirsanaye. Hadda laakiin xaaladii waxaad moodaa inay jiha kale ama weji kale ay yeelatay. Haddaba waxaan rabaa inaan wixii ra'yigayga ah aan ka dhiibto gabadha walaasheena, iyadoo aan lagu xadgudbaynin. Maxaan ku idhahdaa, ininkana ra'yigiina aad kasoo dhiibataan, leanno nin walbaba xoogaa fikradaha in la kala qaato, fikradaha nin walbaba waxa uu maaragtay qofka kale uu fikrad dhaamo in lasdhaafsado aaday u fiicantay. Anigana muhiima ii tahay inaan fikradeyda ama waxa aan qabo aan soo gudbiyo. Sheekadan sidii la moodayay ama markii hore gabadha anigu aan uga soo hadlay wuxuu ahaa xaaladeeda gabar lasoo dhibaateeyey, dhibaatooyin badan lasoo kulantay, mashaakil badan lasoo kulantay, ninkii soo xumeeyey, kabacdina social media soo gashay, caruurtii laga qaatay, ninkii uu yacni si xun u galay. Saaka leefaan galay. Marka leefka aan saaka galay, gabdhihii gabadhaa hawsheeda ku jira gabar ka mid ah oo leh aanu gacmahan ka taagtay, farahan ka qaaday, gabadhaasna hawsheeda dibdib uma gelayo. Horta kommentiyada soo dhiibanaya dad badan baa waxay lahaayeen ninka gabadha waa nin nersiiska ah, nersista ah, ama waa nersin xanuunka la yiraahdo nersista koley la dhahaa wadamadan qurbaha ugu nimid. Su-aasha meesha taal marka waxa weeyaan, ninkan xanuunkaas ma qabaa mise ma qabo? Mushkiladaasi xaggee ka taaganta, ma gabadha dhinaceeda mise ninka dhinaciisa? Ani ra'yi ahaan inta aan arkay, ninka naftirkiisa ayaamahan waa la arkaa isagoo leef kula jiro, isagoo yacni gabdhihii kala hadlaayaan. Haddaba ninkan waagii hore mise hadda jas waagii hore gabadhan inta hawsheeda aysana soo gaarin, aniga se ila tahay weeyaan aysan hawsheedana soo gaarin. Markaan yacni intayda aan qiyaasay, fikradayda anigu aan qiyaasay ama waaye aragnimadayda aan qiyaasay, gabadhan hooyooyin horta isku mid maahan. Hooyo waxaa jirta ad adag oo dhexda xirata oo dhibaato walbaba ilmaheeda dhexda u xirata, iyo hooyo waxaa jirto awooddaas aan lahaan karin oo hal mar markiiba soo butaacda ama dhibaatadii soo tufta. Gabadhan ilmo yaryar horta aad iskugu xigay haysataa oo da-dooda aad ay u yaryar tahay. Waxaa kaloo oo ku jiro hal wiil oo autism ah ayaa ku jira. Autismka ah wuxuu ka dhib badan yahay 20 cunug ayuu ka dhib badan yahay, uu ka shida badan yahay, wuxuu u baahan yahay care, uu u baahan yahay gooniyuu u baahan yahay. Marka gabadhan iyo wiilkan horaan inta social media u imaanin laga yaabo inuu soo abuse jiray, inkastoo anigu aanan aaminsanayn qof Yurub jooga ama America jooga in qof kale uus abuse karin, aanan aaminsanayn, laakiin way dhacdaa oo abuseka mentaliga ah oo yacni in lagu xirxiro oo guri lagu xirxiro ama lagu garaaco aysan ahaynin, oo qaab kale oo mentaliga qofka loo dhaawici karo inay jirto oo kale weeyaan. Adigoo xagga maskixiina laisku abuusaa, gabadha dadka soo jeedin oo maxaan ku rahdaa indhaheedu aysan furnayn, waaye aragna aysan ahayn, inta badan godkaa way ku dhacdaa. Marka gabadhan anugu saan u arkay oo haddaan waaye aragnimadeeda aan qiyaasay, gabar waxay weeyaan markii hore dhibaato soo martay uu ninkaa dhibaato soo mariyey, wax badanna usoo dulqaadanaysay. Maadaama wax badan usoo dulqaadanaysay, nin gabadhii iyo wiilkii waa isfahmi waayeen, waa la kala yaacay oo waa la kala tegey. Gabadhii markaa waxay qaabili la'dahay ninka aad intaas dhibaato isla soo marteen, ninkaas muddo 4 sano ka hor ah ayay kala tageen. Hadda waa 4 sano ka hor ayay kala tageen. Sheekadan sheeko cusub ma aha. Afartaas sanaba gabadha iyadaa ilmaheeda korsanaysa, iyadaa ilmaheeda wadatay ilma. Marka halka dhibaatada ka jirta rabaa inaa inii sheego. Gabadhan maxaa ninkan kusoo ceshay ilaa 4 sano? Ilaa afartaas sano iyadaa ilmaheeda korsanaysay, dhibaato social media maanan arkaynin, gabadha oohinteeda iyo qeeladeeda lama arkaynin, waa u shaqaysanaysay, ilmaheeday haysatay, gurigeeda joogtay, ilmaheeda ka hirgaraysanaysay. Dhibaatada hadda maxaa soo saaray? Hebelow, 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 Maxamed inuu ha u malayna maxay ugu qafiiftay? Sababtaasaa rabaa marka inaan wax yar aan idin tuso.
Maadaama gabadhaan ay muddo hadda ilmihii lasoo tabcaysay oo muddo ilmihii ay soo waday, isaguna uu kolay waxaa la yidhi wuu kaantaroolaya, wuu u imaanaya, carruurta waa la ogaabaa la yidhi. Gabadhii culeyskaa ka tambatay. Anuu saan isleeyahay weeyaan, maadaama cunug autism uu ku jiro, gabadha waxaa ka tirabatay shidadii iyo tacabkii iyo ilmihii hawsha u haysay ayaa ka tirabatay. Horta mashaakilka halkaasuu ka yimid, oo gabadhan lama oran karo gabadhan nin jeceelba waxaa u samaynayso. Oo haddii ay nin ay jeceshahay nin jeceel u samaynayso, gabadhani ninkan 4 sanay kala maqnaayeen, 4-taa sanay kala maqnaayeen, maalintuu ka tegay dhihileed war ii soo noqo, ama maseer ha ku kala tageen, ama naa kale ha guursado, ama si kale ha isku fahmi waayeen. Markaas ka daba laalaadsamiyad kusoo noqon lahayd. Teeda kale waxaad ogaataan, naagtu hadday ninka jeceshaa siyaabo badana ninka kusoo xeregashatay taqaanaa. Naagtu waxaa la yidhi kaydahum alcadiim waxa waaye, yacni cajiib waaye, sir naageed lama sargaara Soomaalida tirahdaa, siyaabo badan ay kusoo xareysan kartaa, kusoo xergeysan kartaa. Gabadha marka cunug autism maadaama ilmaheedu ku jiro, ilmihii la rafaaday, way la silicday, maskaxdeeda marka way qaadan weyday inay ilmihii ay koriso. Horta dhibaatada dhaawaca maskaxda gabadha damage-ka gaaray, anugu halkaas inuu ka gaaraan umalaynaya, culayskii dusha laga saaray, ilmaha koritaankoodii, cunugii autismka ay haysay, xaalad baa gabadhii jexjexday, halkaasaa buuqa uga furmay gabadhu, halkaasaa buuqa uga furmay. Ilaa weligeedba naag Soomaaliyeed la furi jiro oo banaankaas aadi jirta, goorma arki jirnay gabar Soomaaliyeedoo nin sidaa ku noqota? Lama arki jirin. Marka anigu horta totally waan kasoo horjeedaa dadka dhahaya gabadhan ninka way jeceshahay. Waxaa marka laba weji ayay sheekadan ee leedahay. Weji waa ninka, wejina waa gabadha. Tan gabadhaan dhamaystiraya. Gabadha marka culayskiga qaadi weyday, sidaa la ajriga ayay soo butaacday, ilmihii baa dayacmay. Ilaa annagu waxaa liyi kor waayeel waa wada indhee. Gabadha markay waayihii ay soo baxday, intay ilmaha gaariga kusoo gurato ee highwayga saa ula wareegaysay waan arki jirnay, intay leef gasho, kaamirada video daarto, gaariga dhexdiisa waxa qalin ku qoran, waxa rafaad ku qoran waa arkayseen. Gabadhi marka waa xoogaa waxa ku dhacay xoogaa wax yar, adig wax yaraa ku dhacay gabadhii, wax saa usi weyn waa qof waalan oo mashaakil, yani waali ma dhihi karno oo qof aad u waalan, yani qof waalan ma aha, laakiin gabadhi waxa weeye wax yar ayaa waxa ku jiro, in yaraa ku jirto oo balance yaa ku jiro ee u baahan tahay balance garaysa gabadha u baahan tahay. Ilmihii waa dayacmeen, cunugii autismka iyadii oo isku buuqday, kadibna ilmihii waa tii laga soo qaaday oo aabahood soo qaatay. Haddaba gabadhan hadday midba halkaas waxa iniga soo baxaya, gabadhan hadday tahay gabar caafimaad qabto oo mental healthigeeda uu 100% uu yahay, yacni Soomaalideen waxay u yaqaanaan mental health marka la dhaho dharku inay dadka inay dharka tuurtaan oo ay waashaan oo ay, maxaan ku rahdaa, xaarkooda cunaan, saxaradooda cunaan oo adduunka maraan. Saas ma ahan. Dad badanoo waxaa jiro oo barbare maskaxiyan haysta, haddana dharkooda xirto, laakiin aadan ku kari karin, waad jiran tahay, kuma kari kartid, daawa u baahan tahay. Sidaa la ajrigeed gabadha horta waxay u baahan tahay qof, waxay u baahan tahay ama dadkeedii ha noqdeen, in gabadha qur'aan badan la saaro, maskaxda loo dejiyo, yacni la sasabo, si kale loola dhaqmo ayay u baahan tahay. Teeda kale waxaa ogaataan, qofka hadduusan qaabilin isaga inuu xanuunsan yahay oo uusan qaabilin, gabadha lama oran karo daawaad u baahan tahay, lama oran karo naso. Hadda ilmihii waa laga qaaday, saa ogtiin, aabahood baa qaatay. Waxaa la rabay, yacni haddii gabadhaasi 100% ay okay tahay, waxay oran lahayd alxamdulilah, ya waa usoo shaqaysanaa ilmahayga, maskaxdan waa u degi lahayd, way nasan lahayd, ilmihiina meel xun ma jiraanoo aabbahooday haystaan. Ilaa meeshii dowlad baa soo gashay. Dumarka markay Africa aan joogno oo Soomaaliya aan joogno, xaaladan oo kale markaa saasoo kale hadda u hadasho, waxay ku leeyihiin ma hooya ilmaheeda ka maarmi karta mise ilmaha hooyadii ka maarmi karo? Haddaba qurbahan aan kuu sheegayaa, gaalada, wadamadan gaalada oo la yimid waa lagaa xoog badan yahay. Mar sharciga haddaa isla tagteen qofkii oo ilmihii lagaa soo wareejiyey ama hooyadii lagu wareejiyey ama aabihii lagu wareejiyey, qofkii kale uma tegi karo, waa ka mamnuuc weeyaan. Waa in ilaa iyo dowladda maxkamaddu ay, maxaan kuraa, soo go'aamiso, looma soo celin karo. Marka waxay u baahneyd inay tiraahdo ilmahayga maadaama odaygu u haysto, layna soo tusaayo, la ii ogol yahay, haddaba aniguna aan iska shaqaysto, aan nasto. Intii gabadhii male waa lagugu waardiyeynaya. Xalay video u dambeysaan dhegeysanayo Naciimo Joker, ilaahay kheyr badan ha siiyo, iyo gabar kale iyadana Saada la yiraahdo oo hawsheeda ku jiro, Hana Abubakar, iyada naftirkeeda waa ku jirtaa, maasha Allah, hawshooda waa ku jiraan oo aan ma aragtay aan arki maqlayay. Waxay yidhaahdeen yacni ilmihii waa lagu soo tusaaya wiilkan. Sida horta caadiga ah waxaa xoogga saaray waa Saade iyo Niciimo in ay ilmuha uu tuso gabadhan, oo ilmihii saasaa lagu tusay, ilmihii waa lasoo tusay, waa kuwaana ilmahaagii la joog. Haddana waxaa la yidhi buuq bay kicinaysaa, qaylay kicinaysaa, waa iska ooyeysaa gabadhii. Haddii maraa aragto qof iska oynayo oo reason la-aan oynayo oo qaylinayo.
Waxbaa ku jiro jirkiis, waxbaa ku jiro. Haddaba waxaa loo baahaya inay qaabisho in ay maaragtay ay u baahan tahay daawo. Haddii loo geeyo dhakhtarka, haddii loo geeyo oo maskaxda qaabilsanaa, waxaama qabeen leeda anu okay ma dhakhtarku de ma qasbaayo. Laakiin hadday dhakhtarka la sheekaystay tiraahda, haa, anu waa xanuunsanahay, waa isku buuqsanahay, in lay dejiyaan rabaa, in maskaxdayda in layla sheekaystaa rabaa, waqti baa loo qabanaya, wiigga laba maray la kulmaysaa, way la sheekaysanaysaa, maskaxdaa loo dejinaya, daawooyinaa la siinaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan dhan oohintan iyo walwalkan iyo qeeladan iyo qababacdan iyo way joojinaysaa. Laannahu haddii lacala hadda aniga ilmahayga laa samax Allah gaalada u gacan galaan oo maxkamadda dib iigu soo celiso, wax yar baa inii sheegaya, oo maxkamadda dib la iigu soo celiso, layguma wareejinayo aniga toos. Waxaa leeleeyahay qof dad baa lagu soo dirayaa, group baa kuu imaanaya, groupkaas kuu imaanayana waxa ay kula hayn doonaan ilmaha muddo 6 bilooda ama muddo 3 bilooda ama muddo sanad ah. Aniga marka ma jusgaraysan karo, aniga wax aan jusgaraysan kara male. Waxaan ku qasbanaha inaan idhaahdo okay, gabadheeni Hani ma ogolaa la yiri in ilmihii lagu dul ilaaliyo. See la iigu dul ilaaliya? Ma hooya ilmaheeda lagu dul ilaaliya taagan tahay wabaa. Marka dhibaatooyin badan baa jirto. Horta gabadha abaayaan usoo duceyno, ducay nooga baahan tahay. Caafimaadkeedana waxa weeyaan iyadoo qaabisha dhibaatadan haysato in ay iska daaweyn karto, in ay qaabisho ilmahan, inay ku ogaato aabbihii dhalay inta ay caafimaadayso, inay qaabisho problemka hadda taagan iyo mushkiladan taagan in qof bin aadan uusan ka saari karin ilaa iyadu ay ka saarto ee maskaxdeeda u sheegto, yaa waxbaa jira, maxaa qaldan, maxaa iga qaldan aniga, maxay tahay waxaan buuqana iga degin, maxay tahay mushkiladana iga haraynin, ilmahaygii mana la jooga mana ka maqani, maxaa dhacay? Haddaba iyada inay isqaabisho weeyaan, ee walaashin qaabisho inay u baahan tahay nasasho. Hani intaasaan kaga hari doonaa arrinteeda. Waxaa soo haray ninkii qabi jira ayaa soo haray. Saak waxaan ku jira leefaan ku jira Saade iyo ay leeyihiin, maxaan ku rahdaa, gabadha Saade leedahay America degan iyo Hana Abubakar iyo koox dhan. Marka leefkaas commentiyadii waxaa lagu soo qoraya u badnaa ninka waxaa haya xanuunka la yidhaahdo narsiista weye ninku. Haddaba neersiista micnaheeda inii sheegayaa, ninkaa neersiista ma ahan. Sababtaa inigu sheegaya marka dadka neersiistaha ah gabadha hadda siday u dhaqmayso oo kale ayay u dhaqmaan. Gabadhan si hadda ma u dhaqmaysaa ayay u dhaqmaan. Haddii ninkan uu neersiista ahaan lahaa, gabadhan isagaa habeen iyo maalin marna ooyi lahaa, marna u qosli lahaa. Hadduu neersiista yahay, isagaan gabadha ninka laga furfureen oo habeen iyo maalin dul taagnaan lahaa. Laakiin ninkan waa nin loo soo baryayo oo la wacayo oo la dhahayo, warwalaalow annaga madaxeena kaale gabadha ugu imow, ilmihii maxaan ku rahdaa kusii, isagaa soo wici lahaa 24 hours. Qofka neersiistaha lagama fariisto. Teeda kale qofka neersiistaha waxa weeyaan dabeecado badan buu leeyahay. Waa qof waxa weeyaan sida dadka yacni lawawajiilaha oo kale, wuxuu jecel yahay inuu iskaa siiyo, wuxuu jecel yahay weji beenuu kuu dhiganayaa maanta dhan inaa isaga aad siisid, maxaan ku idhaahdaa, yacni aad koolkoolisid, inaa isaga maanta o dhan aad yacni weji ka samaysatid. Uu ku imaanayaa, wuxuu ku leeyahay kan anaa iskale waa soo gatay, inaad tidhaahdo waa fiican yahay, waa xun yahay ma dhihi kartid. Qofka nersista kanaa soo gatay waa xun yahay ma dhihi kartid, waa uu kugu xanaaqaya, uu ku xun yahay, dadku waa uu dilaa, kow ayuu ka siiyaa. Ma fahanteen? Marka anigu inta aan ka leeyahay waayo aragnimo, ninkan nersista ma ahan. Hadduu nersista yahay, isagaasaa noo wareerin lahaa oo marna soo dacwoon lahaa, marna soo ooyi lahaa, marna gabadha usoo qosli lahaa, marna gurigiisa seexsan lahaa, marna ka uxayn lahaa. Laakiin hadda ninkan gabadha waaba loo baryayaaba, gabdhihii baa ku jira, warwalaalo anaga madaxeena, warwalaalo anaga madaxeena uga qaba, war anaga madaxeena ilmihii ugu soo dan, war gabadhihii baa ku dhex jira. Marka anugu ma oran karo waa dee saa nersista anigu aan u aqaano ama aan arkay ama maaragtay, haddii xataa hadda aragtaan googlaha geliya, Google gareeya, soo fiiriya, nersista ma aha ninkan dhaqmaduu ku hadlayo oo siduu u dhaqmayoba. Haddiiba carruurta uu ka haynaayo oo carruurta gaala maanta gacanta u gelinayna, intaasaba alxamdulilah ah. Koleyta gabadha ha loo soo duceeyo, wixii ducaa xaggiina waaye. Ilaahay subxaana watacaala caafimaadkeeda ha usoo cesho, Ilaah subxaana watacaala ilmaheeda ha usoo cesho, gurigeedii quruxda badna ha ugu soo cesho. Aan iraahdo ma garanayo, waa waxaan isidhi ya ilaa iyo saaka maskaxdeeda waxaa ka buuxay, ma ka hadashaa video, ma samaysaa, ma iska daysaa video, ma samaysaa, ma iska daysaa video, ma samaysaa, ma iska daysaa. Marka waxaa iisoo baxday inaan video sameeyo. Walaashii Rumi Channel ilaa inta videogan video ka qiimo badan aan ku kulmi doono, waxaa inaga tagay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Commentiga noogu soo qora wixii ra'yigiina oo dhan, commentiga igu soo qora.